Sixirka kansarka mataqaanaa? Sixirka kansarka inta badan waxaa loo sameeyaa qofka la rabo in la silciyo, in la silciyo qofka la rabo aa loo sameeyaa. Inta badan sixirkaas oo kansarka ah wuxuu u badan yahay dhuunta u badan yahay. Dhuunta haddii dhibaatooyin badan aad ka dareemayso oo soo noqnoqonayo, walaal, Qur'aan isa saar. Sidoo kale macidada, mandhicirada oo kale, keliyaha oo kale, sixirka marka cunto lagugu daro oo lagu khiyaano ama biyo lagugu daro, wax badanay samaysaa. Sixirka biyaha iyo cuntada muhiimadda waxay tahay wixii laga damacsan yahay. Hadduu yahay sixir kansar ah, waxaa kugu samaysmayo burobiyood iyo kansar iyo dhibaato dhanaa kugu samaysmayso. Kelida ah waxaa arkaysaa si emergency ah inay hoosheeda istaajiso. Sixirka kansarka aad uu xun yahay, meelo badana yacni lagu salida. Xitaa waxaa laga yaabaa naaska bidixda inuu kaa soo baxo nabar, nabarkaas oo noqdo mid kansar ah. Kansarkaas aad u malaysa adiga inuu yahay mid iska dabiici ah. Ogsoonow, wax walbana Ilaahay qadartiisay ku dhacaan. Qadarta Ilaahay subxaanahu watacaala marka laga soo tago, waxaa sababa inta badan kansarka, waxaa sababa xanuunadan sixirkaa sababa. Dadka inta badan ma ku baraarugaan. Qofka markuu daawooyin badan oo isticmaalo, isbitaalo badan tago oo daalo oo tabarta u yaabo, kadib qofka Qur'aan isa saaraa. Walaal, Qur'aanka marka hore ka dhig, fakta hore ka dhig, maadaama qof muslim aad tahay. Qur'aanka marka hore isa saar, kadib dadaal lama diidano, Qur'aanka hormari. Sixirka tafriiqa mar alla markaa maqasho, waxaa suurtagal ah inay kugu soo dhacdo in lagu kala geenayo sixirkaas laba qofood oo lamaane ah. Laakiin arrinkaas wuu ka sii wen yahay, wuu ka sii ballaaran yahay. Tafriiqa waxaa loo sameeyaa ganacsatada, waa loo sameeyaa markii shaqada ee bulaarto, ee fiicnaato, oo yacni dadka wax isku darsadeen ee horumar sameynayaan la arko, waa loo sameeyaa si loo kala geeyo. Sidoo kalena carruurta markay baariyaal ay yihiin, carruurta markay baariyaal yihiin oo laga maseero baarinimadooda iyo sidaad adiga aad u korinayso, waxaa suurtagala in lagu sameeyo sixir tafriiq ah oo laisku diraayo awlaadda iyo waalidka. Awlaadda iyo waalidka aan naceeb la dhex dhigaa. Cunugii oo fiican waxaa arkaysaa isigoo xumaaday, ama waxaa arkaysaa hooyadii oo fiicneed oo ilmaheeda mar walba cunayso oo la dagaalamaysa oo nacaysa arkaysaa. Sidoo kale tafriiqan waxaa kaloo loo sameeyaa saaxiibada. Dadka saaxiibadana waa loo sameeyaa si ay isku nacaan. Sidoo kalena waxaa loo sameeyaa dariska, inaa isnacdiin adi iyo dariska, aysan assalaamu calaykum xataa aysan kusoo dhihin. Waxaa kaloo loo sameeyaa qaraabadoo dhanaa lagugu diraa, tafriiqa lagugu sameynaa. Qaraaboo dhan mis arki kartaan, qaraaboo dhan waa lagu nacsiinaa, ama iyagaa ku nacayaan ama adigaa nacayso. Marka tafriiqa waa ballaaran yahay. Haddii nolosha caqabado badan aad dareento, waxaad u carartaa mar walba Qur'aanka Kariimka, maxaa yeele asaana daawo ah, asaana kugu filan. Riyadan haddaad ku riyooto, walaal, waxa aad kuu dhibaayo waa cadow qarsoona ku dhibaayo. Cadow qarsoonay muujinaysaa. Riyadan haddaad ku riyooto, cadow qarsoon ee muujinaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qaraabo yahay, qof kuu dhow ama saaxiib inuu yahay laga yaabaa. Riyadan ha yaraysanin. Haddaad ku riyooto, sida ugu dhaqsiyaha badan, walaal, Qur'aan isa saar, adkaarta sabaax iyo masaa joogtay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel dheer gaarsii, share gare insha Allah. Riyada waxay tahay haddaad ku riyooto mas, mas haddaad ku riyooto, waxay ka dhigantaa, culamaa ulmufasiriin waxay sheegeen maska inuu yahay cadow weliba qarsoon, sababtoo ah maska sidiisaba waa juuqlaay, mala maqlaayo, shanqartiisa mala maqlo, waqtiguu ku imaanayo waqti kale mala kala yaqaano. Sidaas darteeda inta badan waxaa lagu tilmaamaa cadow aad u dhagar badan aa lagu tilmaamaa. Iska ilaali. Madax xanuunka joogtada ah waa laba oo keliya: in qofkaas il xasad ah inay haleeshay oo madaxa markaas sidaas uu xanuuno, ama in jiman ay ku xiran yihiin qofkaas madaxiisa. Aayaddan haddaad ku celceliso oo aad ku xanuunsato, madaxaas ku xanuunayo waxaa sabab u ah jin Loo soo xil saaray ama maxbuus ku ah maskaxdaada, madaxaaga. Aayadan Suuratul Maryamay ku jirtaa, bilaawga hore, marka aayadaha ugu horeeyay ku jirtaa. Waxaad leedahay oo keliya: qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Aayaddaas ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa iyo 100 jeer gaarsiiya. Haddaa madaxa aad uu ku xanuuno, jinkaasaa madaxa xanuujinayo oo xabsi ku xabisan, kuwad waad ka caafimaadaysaa. Sixir ma la dhiban tahay? Xanuuno aad u fara badan oo ay kugu haayaan shayaadiinta ma jiraan? Haddii ay jiraan, Suuratul Aala Cimraan aayadda 150aad aqriso. Biyo soo qaado, ama galaas ama bakeeri ama weel biyo nadiif ah soo qaado. 21 jeer aayaddan ku aqri maalin walbo ilaa iyo 41 cisho. Isbeddel weynaad dareemaysaa. Wax alla wixii kugu jiro oo cadow ah waa cararaa, waa baxaa. Waxaad leedahay oo keliya: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wama'waahum annaar wa bi'sa mathwa aldaalimiin. 21 jeer sidaas haddaa u tufato oo aad ku kalsoon tahay Qur'aanka, waxaad aad tufanaysana oo yahay xaggaaga hadduu uu ka yahay daawo, haddii aad ka aaminsan tahay, idanka Ilaahay waa caafimaadaysaa. Qofka xanuunsan sidiisaba Qur'aanka inuu asiga isi saaro oo aad u fiican, laakiinse waxaa jiraan dad Qur'aanka markii uu aqri maago la xanuujiyo oo Qur'aanka aysan akhrisan karin, oo hadday akhristaan naqaska lagu celinayo, la dhibaato gelinayo. Iyo dad waxaa jiraan Qur'aanka markii yacni ay akhrisana ay caadi u akhrisan karaan. Dadka caadiga u akhrisan karo waxaan leeyahay, walaalayaal, Qur'aanka isa saara. Culummada suuradahay nii sheegayaan iyo aayadaha oo culummada mar walba nii sheegayaan akhrista, dadaala, istikfaarta iyo la imaada, salaadana wanaajiya. Amaa dadka kale oo Qur'aanka haddii aqri laho aysan akhri karin, waxaa fiican in la Qur'aan saaro oo shiiq oo Qur'aan saaraa fiican. Marka lagu Qur'aan saaro, waxaa awood u yeelan doontaa ina adig kaliga aa isku filnaato. Ogsoonow, mar haddii xanuunka aa nafis ah ka dareento oo aad isdhahdo waa caafimaaday, caafimaadkaas waa dhalanteed. Waxaa lagaa rabaa inaad taxadarto oo Qur'aanka sii wadato. Tusaale ahaan, shiiqa ku Qur'aan saaray, waad caafimaaday sida adiga u aragto, inaad joojisid ma ahan. Waa inaad Qur'aanka iyo talooyinka qaadataa oo adiga Qur'aan isa saartaa oo xijaab yeelataa oo adkaarta badisaa oo cibaadada badisaa. Muddo inaa wadaa lagaa rabaa, markaasay kaa harayaan shayaadiinta. Jinka caashaqa sidiisaba laba u kala baxaa. Jimanka caashiqiinta labay u kala baxaan. Mid kalama jeclo gabadha inuu xoogo oo kufsado rabaa. Kaas waaba la yaqaanaa. Wuxuu sameynaa habeenkii gabadha naqaska ku celina, carabka ka qabanaa, culays xooganoo saaraa, wuxuu rabo ka sameynaa. Amaa midka kale oo jinka caashiqa waa mid gabadha aad u jecel, rabana inuu mustaqbal ka yeeshto. Ogsoono, waa nafley sida bini'aadanka oo kale waa jinka. Sidaas darteeda gabadha markuu jeclaado oo jeceyl rasmi ah oo u qaado, waxaa lagu yaqaanaa wuxuu sameynaa wax walbo, shay walbo meel ay dhigato waa ka qaadaa, meel kaloo dhigaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu rabaa markii ay soo kacdo inay aragto in yacni wax kale ay guriga ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu sameynaa mar walba wuxuu isku dayaa inuu yacni istusiyo oo yacni oo dareensiiyo inuu jiro oo asigana u baahan yahay gabadhan. Mar walbo wuxuu sameynaa hoostoo kasoo galaa, neef oo dareensiinaa markay jiifto, wax dhibaato ee maku sameynayo. Muddo intaasuu ku wadaa kadib oo wuxuu dareensiinaa taataabasho iyo inuu qofka oo gacanta oo ku salaaxayo, waxyaalahaasoo marka dambe dareensiinaa. Marka inta badan dumarka oo waxaa iska leh gabdhaha kuwa garoobada ah iyo dumarka laga maqan yaha oo xaasaska ah iyo gabdhaha badanaa khaflada yacni gala oo micnaha waxay ahayd qol oo gooni ah mar walba ku jiro oo cidladaas oo qofka ku gaadaa. Sidaas darteeda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu ka digay qofka inuu kelinimo oo yacni uu ku sugnaado.
Kelinimo ma fiicno. Haddaa keli tahay, waxaa roo inaad Qur-aan akhriso oo aa cibaadaysataa fiican. Calaamadahan haddaad isku aragto, jinka caashiqa iska leh, dareen oo xoog badan, habeenkii inaad ku riyoonaysa adoo lagu guursanayo oo kale, riyo galmo oo kale, waxaasoo dhan asaa shaqo ku leh. Ogsoonow, jinka caashiqa markuu xaasid yahay waxaa lagu yaqaanaa ilmaha oo soo dila, ninka oo ku qabo markaas haddii la qabo gabadha oo kale, hurduu ku salidaa, xanuunuhu familka ku salidaa, sixiroo sameynaa, waxyaalo badan oo kula kacaa. Ha laga digtoonaado guryahana, yacni yaa laga dhigin guryo aan dikri Ilaahay lagu xuseyn, yaa laga dhigin.